Waddanka Itoobiya ayaa waxaa ka soconaya shir ay leeyihiin taliyayaasha ciidamada cirka ee qaaradda Afrika, waxaana taliyayaashu ay ka qaybgalayaan madasha la yidhaahdo Future African Air Forces Forum oo ka soconaya magaalada Bishoftu ee ku taalla waddanka Itoobiya, iyadoo sidoo kale shirkani uu ku soo beegmay sanad guurada 88aad ee ka soo wareegtay markii la asaasay ciidamada cirka ee waddanka Itoobiya. Ciidankaasi ayaa waxaa la asaasay sanadku marka uu ahaa 1935kii, waxaana Itoobiya, sida saraakiisha ciidamadeeda cirku ay sheegayaan, ay gacan ka geysteen ciidamada cirka ee ay leeyihiin wadamada Afrika, iyagoo tababara siiyey ciidamo tiro badan. Taliyaha ciidamada cirka ee waddanka Itoobiya, Lieutenant General Yilma Merdasa, ayaa waxa uu sheegay in Itoobiya ay ka go-an tahay sidii gacan ay u siin lahayd ciidamada cirka ee wadamada kale ee Afrika. Shirkan inta uu soconayo waxaa lagu darsi doonaa sidii xal loogu heli lahaa caqabadaha horyaalla qaaradda Afrika ee dhanka amniga, oo ciidamada cirkuna door muhiima ay ka ciyaari lahaayeen. Sida waxaana shirka lagu soo hadal qaaday la dagaalanka burcadbadeeda iyo kooxaha argagixisada ah. Taliyayaasha ciidamada cirka ee ku shiraya xarunta weyn ee ciidamada cirka Itoobiya ay leeyihiin ee magaalada Bishoftu ayaa waxay ballan qaadeen inay iska kaashan doonaan sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka ay leeyihiin ciidamada cirka ee dhammaan wadamada ku yaala qaaradda Afrika.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.